Waxaa goordhoweyd la soo saaray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Somaliland, welibana qarannimada Somaliland difaacay. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn arrintaasi ay u haystay baraha bulshada. Dad fara badan oo reer Somaliland ah ayaa falanqeynayay. Qaarkood waxay ku dhaliileen in liiskan ay kasoo muuqdeen dad qarannimada Somaliland ku gafay iyo kuwo markaasi weligoodba aan difaacin, halka kuwo kalena ay sheegeen in dad markaasi wanaagsan oo markaasi qarannimada Somaliland si weyn u difaacay welibana u gadaboobay aanay kasoo muuqanin sanadkan 2026-ka qiimeynta la sameeyey ee qarannimada Somaliland in la difaaco.
Nay, 100-ka qof ee qaranka difaaca waa duni macaankii ka dhammaada. Waar qarankii sawkan jabay. Waxaa la taagan yahay dilaaga qarsoon qaranka maba difaacdidba. Xagga Cabdisalaan Jermani la leeyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa difaacdaa. Waar yaadaheen, malaa isku qaran kama hadlayno. Waar anigu maana Somaliland darhayn. Ma waxaa layga doorbiday Cabdisalaan Jermani oo maalintii qaranka ku adkayd Faysal Cabdi Bootaan lahaa dilha lagu xukumo ee ciidankeyna waxaan kuuri ku dabaaldegaya ayaa maanta qarannimo lambar one iga noqday. Alla tollaayo tollaay, waa tan si walba loo jabay. Waar anigu ma Somalilantii horaanay? Ma mujaahidiintii baanay? Ma 60-kii baan noolaa? 2026 baan idinlala noolayn. Waa qaranka lagu leeyahay 100 qof baa difaaca. Qaranka 100 qof ma difaacee, qaranka dhan baad ka raraysaan. Inan gumeedyo, inan gumeedyo dhalay oo fataalinaya qaranka kala fataalaya. Waaryaadahen, isku qaranka ma hadlayna malaha. Anuma Soomaaliya difaaca? Jermanina wuxuu difaaca Somaliland, soo maaha? Waa qaranka la leeyahay. Gooshii qarankuna waxay ku xidhantahay xadhig, way xidhantahay. Jermanina waxaan kuhi 100-ka qofe difaaca qaranka ayaa lagu soo diray. Waa adduunyo, adduunya weeye.
War ilaan yaab looma dhinto. Somaliland dadkan la leeyahay sirdoon bay la shaqaynayaan oo qaran bay difaacayaan. Dadkii hadda ka hor qarankooda khiyaame miyaysan ahayn oo ilaa haddana gacansaar meel kale la leh? Halka ay Somaliland maanta ay gabadh u xidhan tahay, gabadhan la yidhaahdo iminka gooshaysa ay xabsiga ku jirto, dabadda waxaa jooga oo sirdoonka la shaqeynaya oo la leeyahay qaran bay difaacayaan, waa dadkii shalay toole qarankooda khiyaameeya kasoo horjeeda. Warheedha, anigu waan yaabee, maxaa khaldan? Ilaahay baa idinku dhaashiyay, sidan wax la eegan kara maahane. Maxaa khaldan? Maxaa jira? Bal hadda ninkan la leeyahay wariye Germany la leeyahay, bal wuxuu leeyahay ila dhegeysta. Ilaahay baa idinku dhaashay.
Anugu Somaliland wax la yidhahdo iyana isku dawaqi. Anugu Somaliland wax la yidhaahdo markaan soo arkay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya soo arkay, ayaan ka tanaasulay. Somaliland mayhi. Haddii Cirra qabsado, haddii waxa weeye uu qabsado, ii sheeg aabbahay hadduu madaxweyne ka noqdo, anugu Somalilandnimo wax la yidhahdo ma aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay baan aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay ayaan aaminsanahay. Weligaan aaminsanaan doona intaan noolahay weligay.
Muxuu dhahay? Weligeyna aaminsanaan doono weligay. Haddaba dad badan oo ogahay wasiiro leh oo dowladda hadda la shaqeynaya, ballan Ilaahay waxa igu ah, waa bil Rabadaane, ballan Ilaahay waxa igu ah inaan banaanka keeno wejigooda saxda, anaan banaanka keeno. Anigu garan maayo, malaa video baa laga hayaa dowladda hadda. Wallahi, wallahi, sidan macquul ma noqonayse. Video baa laga hayaa malaa dowladda. Waa nagu kala kaxeyn.
Deg deg, waxaan hadda isku arkay anoo dhexda uga jira 100-ka qof ee difaacaysay qarannimada Somaliland. Arrintaas waxaan rabaa inaan Soomaali u caddeeyo, kuma jiro, qeybna kama ihi. Sawirkaygaan ku dhex arkay hadda iyadoo lagu soo daray oo laygu yiri qayb ayuu ka ahaa 100-kii qof ee difaacaysay qaranka Somaliland. Arrintaas war kama hayo, qaybna kama ihi. Somaliland difaaceedana energy anigu ma aanan gelin. Alla hal maalin baa jirtay Asheed Guurtaa qol ay leedahay aan kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay Somaliland. Halkaa mar baan kaga qayb galay oo aan idhi Somaliland xaq bay u leedahay qarnimadeeda iyo inay isku tashato. Halkaa kelmad keli ah baa laysoo taagaya bes, wax kale oo energy ah oo aan geliyey ma jirto. Saasoo ay tahay, waxaan isku dhex arkay anoo dhex fadhiya waxa weye 100-kii qof oo leeyahay Somaliland buu difaac. Xagee ku difaaca Somaliland? Xagee baan Somaliland ku difaacay? Xagee baan ku arkay? Xagee baan waqtiga ku geliyey? Mase waa iska qoranaya dadka, waa iska qoranaya miya? Iga saar hadda, iga saar, ha layga saara baan leeyahay. Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro baan leeyahay. Hadda ha layga saaro. Maxaa la igu soo daray? Maxaa la igu soo daray waaye marka? Ilaahay ka alle baan leeyahay.
Share garay muuqaalka, isgaarsiiya, like garay. Hadaad nagu custaan, nagu soo biro bagana falusol. Isgaarsiiya reer Somaliland, isgaarsiiya muuqaalka, isgaarsiiya oo iga saara. Billahi calaykum, sawirkayga meesha iga saara, iga dhex qaada. Kuma jiro anugu, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Waana la kala baxayaa maalin dhow, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Iyaguna waa cawlo, way didaan moogta. Cawshu marka cagta loogu yaro dhufto way yaacaan. Habar Jecel reerka laydhaana markaad nin islaysaa waxay moodaan gebigooda wayna islayseen. Horta xaafadayda waxaan leeyahay, mid yaan layna muransiinin. Innaga iyo Habar Jecle iyo Gadabuursi bannaankaa taaganoo wada qaawan oo waxalla waxay hayaan jirin, yaan laydin muransiinin. Horta mucaaradow, waa inaad mucaarad la murmin. Ajandahaagu waa inuu noqdaa ninka ugu sarreeya ee kursiga fadhiya. Hadduu wax xidho, hadduu wax xumeeyo, hadduu wuxuu doono sameeyo, isagaa taargada, cid kale taargad kuma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar baan doonaya inaan halkan ka sheego oo guud maro. Waxaan sheegayaa xaafadayda. Horta dhacniinka maynu baran oo dad baa 25 sannadood dhacayay oo iskala qabsaday dhacniinka. Inagu laakiin dhacniinka maynu baran. Laakiin weliba shacabkan ka hadlayaa iyo dadka aan siyaasadda fahansanayn. Reerkeenu waa in shacaba iyo in siyaasiyiina. Siyaasiyiintu way aamusayin, shaqadoodana way wataan. Waana la kala baxayaa maalin dhow, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Laakiin hal wax baan reerkayga ka dabageynayaa. Reerkayga waxaan leeyahay, waxaa jira hal ajande oo xukuumaddan iyo tiimka taageero ka go-an: in dhaqaale ahaana lagu burburiyo, siyaasad ahaana lagu burburiyo. Taasi maxay ku imanaysaa? Waa in reeraha lagu sudho oo Gadabursi cadow lagaaga dhigo. Gadabursiyagaa horta lasoo burguraamay, annagana laguma brograamin. Gadabursiyagaa lasoo brograamiyey, laakiin annaga waxaana lagu brograamiyey reer Habar Jecla laydhaa. War qof Sacad Muuse ah ama Habar Awalaa oo neceb reer Habar Jecla laydhaa horta ma jiro. Laakiin wayna rideenoo dhacniinkii berigii dhoweyd. Iyaguna waa cawlo, way didaan moogta. Cawshu marka cagta loogu yaro dhufto way yaacaan. Habar Jecel reerka laydhaana markaad nin islaysaa waxay moodaan gebigooda wayna islayseen. Horta xaafadayda waxaan leeyahay, mid yaan layna muransiinin. Innaga iyo Habar Jecle iyo Gadabuursi bannaankaa taaganoo wada qaawan oo waxalla waxay hayaan jirin, yaan laydin muransiinin. Waxaad la murmaysaa ninka xukunka haya ee doonayso inaad ka ridato kursiga. Maxaad kaga ridanaysaa haddaba? Mar waxaad kaga ridanaysaa cid baad dhisanaysaa, marna adaa isdhisaya. Jaaniska waynu iska heli karraa inaynu kusoo noqonno shantan dambe, laakiin way adag tahay. Hadday dhacdo inaynu shantan kusoo noqonno, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Haddaynu noqonno inaynu 10-ka sano u alamiiteynana, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Xulufadaada siyaasaddu inaad hebel wax ku darsato oo keliya maaha. Waa inaanad hebel mucaarada la murmin oon mucaarad la muransiin. Mucaarad mucaarad la murmaya iminkaan arkay anugu. Mucaaradkan annaga naga yaryara imika kacay, mucaarad wax fahansanba maaha. Horta mucaaradow, waa inaad mucaarad la murmin. Ajandahaagu waa inuu noqdaa ninka ugu sarreeya ee kursiga fadhiya. Hadduu wax xidho, hadduu wax xumeeyo, hadduu wuxuu doono sameeyo, isagaa taargada, cid kale taargad kuma aha. Haddama garateen? Reerkayga mid kalena waan u sheegayaa. Inamadeenna xilalka haya waan la hadlay in badan, laakiin idinkaan maanta idinla hadlayaa. Haddaad rabtaan isku duubnida iyo wadajirkiina iyo walaaltinimadiinu inay sii shaqayso, hebel Cira magacaabay hala murmina, waqti ha gelinina, ha caayina. Hadduu xumeeyo xataa, adoo arkaya inuu isagu xumeeyey, dhagaxa lama qabta, ninka kugu soo tuuray baa la qabtaa. Adigoo arkaya inuu isagu xumeeyo, waxaad aamintaa Inaanu ku shaqaynayn siyaasadaad adigu raalli ka tahay ee uu ku shaqaynaya siyaasad adiga agayn kuga ah oo ku burburinaysaa.